Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in maalinkii afraad uu dagaal ka socdo magaaladaasi. Dhinacyada dagaalamaya ayaa isku adeegsaday dagaalka maanta hubka noocyadiisa kala duwan, sida wararku ay sheegayaan. Ciidamada deegaanka ayaa ku eedeeyey Somaliland in hub culus ay u adeegsatay dagaalka, ayna duqeysay goobo dad rayida iyo sidoo kale kaabayaal muhiim u ah. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa garab istaag xoogan u muujisay shacabka Laascaanood, iyadoo magaaladaasi maanta gaarsiisay dhakhaatiir iyo dawo loogu talagalay ay la tacaalaan dhaawacyada kala duwan ee ku dhaawacmay dagaalka Laascaanood ka socda 4ta maalmood ee xiriirka. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa 18 qof oo ka mid a dadkii qabay dhaawacyada halista ah kuna dhaawacmay dagaalka Laascaanood ka dejisay magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad halkaasi lagula tacaalo. Dagaalka Laascaanood oo socda maalinkii afraad waxaa ku dhintay dad ka badan 60 qof, halka 100 qof in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, dagaalkan waxaa ku barakacay dadaad fara badan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in buufinkii dowladda Shiinaha ay soo dirtay ee lagu soo riday hawada Maraykanka uu ka gudbay shan qaaradood. War ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in buufinkan uu qeyb ka ahaa howlo weyn oo basaasnimo oo dowladda Shiinuhu ay ku sameysay wadamo kala duwan oo caalamka ku yaala. Warbixintan dowladda Maraykanka ay soo saartay ayaa lagu sheegay in buufinkan uu ka kala gudbay wadamo kala duwan oo ku yaala caalamka, islamarkaana uu qeyb ka yahay howlo basaasnimo oo baaxad leh. Dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda beenisay in buufinkan loo adeegsanayay howlo basaasnimo, iyadoo sheegtay in buufinkan uu qeyb ka ahaa islamarkaana loo adeegsanayay cimilada. Xiriirka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha ayuu mugdi soo kala dhexgalay kadib markii buufinkan lagu arkay isagoo dul heehaabaya hawada Maraykanka si qarsoodiya.